Sharaf ayay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ee na xasuusinaysa dib u yegleeliddii dowladnimada Soomaaliya 20 sano kadib. Runtii wax badan ayay ka soo sheekeeyeen dadkii ka qayb galay shirkaas oo xilligaas ilaa hadda dowladihii isxigxigay daadihinayay. Xaqiiqdii wax badan ay sheegeen. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa reer Jabuuti waxa lagu xusuustaahu aad ayay u badan yihiin. Waxaa lagu xusuusanayaahu waa dhammaan abaal ay gashadeen walaalahooda Soomaaliya. Markii burburka Soomaaliya uu dhacay 1990-kii, gogoshii u horreysay oo dowladdii Soomaaliya ee 21-ka sano jirtay ay duntay, waxaan ognahay gogoshii u horreysay inay u dhigeen jabhadihii Soomaalida ee iska soo wada horjeeday, markaasna dowlad ku meel gaar ah halkaa lagu soo dhisay, balse isla dagaaladii sokeeye ay kusii duntay. Isku day kale oo la sameeyey oo lagu guulaystay ayay ahayd dowladda Carta. Marka waxaan dhihi karaa 90-kii burburkii dowladda Soomaaliya ilaa bisha hadda lagu jiro waxaan ahayn dad walaal leh, aan sina loo dayicin, la koolkoolinayo, mar walba oo xoogaa ay meel ka dabcaan laga toosiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo daayo Ismaaciil iyo shacabkiisa. Sidoo kale dadka reer Muqdisho oo dowladdii ku-meelgaarka ahayd kadib dowladdii 21-ka sano jirtay markay dhacday lagu soo dhisay Jabuuti soo dhoweeyey, soo dhoweynteedii dhibaato badan oo ka gaartay, tii Carta soo dhoweeyey dhibaato badan oo ay ka gaartay, tii Imbagaadi soo dhoweeyey dhibaato badan oo ay ka gaartay, ilaa haddeertaan dowladdan hadda u dambaysay aan xilligan aan ognahay inay u dhimanayaan dowladda darteed, ayagana waa uga mahad celinaynaa waana xasuusanaynaa. Waxaan si gaara rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee sida aadka ah isugu howlay inay wax uun abaalmarin ah ee bulshada halkan ku nool ay u asteeyaan. Runtii waa victory, waa taariikh lama ilaawaan ah. Bulshada gobolka Banaadirna ma ilaabi doonaan baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxay ku dhiiradeen wax ay ahayd in mar hore lagu dhiirado, balse ay ku guul daraysteen ama ay u suurageli weyday xilliyo kala duwan baarlamaanadii iyo madaxdii markaas joogtay. Waa xaqiiq, waxay ahayd in lagu dhiirado xilliyo kale oo isku soo dayga ama isku soo qaadka uu jiray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray inay xildhibaanada hadda jooga golaha shacabka inay arrintaas Ku guulaystaan. Ilaahay baa mahad leh. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya bulshada gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda, kama daali doono inaan u dhimanno, inaan dhaxan ay noogu dhacdo, inuu dhadi ama qorax ay noogu dhacdo u dhiidhinta dowladnimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ilaa xilligii gumaysiga uu dalka soo gelayay, ilaa xilligii lala dagaalamayay, ilaa xilligii dowladnimada la difaacayay, mar walba magac iyo taariikh ayay ku lahaayeen xumaan kasta oo timaada ka hortaggeeda. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiinna uhiilinta qarannimada iyo dowladnimada wada. Inta aan anugu xilka hayo ama nafta igu jirtana, middaas ayaan garab istaagi doonaa, insha Allah. Walaalayaal, mas'uuliyiinta xafladdan isku soo dabariday oo kow ka yahay Maxamed Cabdi Maareeye, Maxamed Cabdi Xayir iyo wasiirada kale, mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay, dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinnan. Waxaana rajaynayaa sanadkan kiisa xiga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.